Soo caadi ma dhegaysanaysaa? Ninka afkiisa ka soo baxo mashruucu Muuse Biixi leeyahay xaafadeenna ha ka fulo oo nifaaq iyo munaafaqad leh waa ninkaa. Soo caadi ma maqlaysaan jaallaya? Saddex nin oo qurba jooga ayaa dibadda laga soo dhoofiyey. Muuse Biixi wuxuu yidhi wasaaradda amuraha gudaha maalgeliso. Haddaba maqlaysaan, wax ducaha lagu tilmaamo, hadhowna warqadha laga soo saaro lagu kala gurayo Garxajis, laba aabba wada dhaliyo wada walaalaa. Hadda soo caadi ma maqlaysaan? Ha lagu kala gurayo. Dardaarankan dhallinyarada uga tegaya haddaba waxa weeye ee aan idinkula dardaarmahayaa waa inaydaan ka qayb gelin dhallinyarada Ceerigaabo ilaa ciilka Hargeysa joogto shir Habar Yoonisa, shir Ciidagalaana aydaan ka qayb gelin. Duca Habar Yoonisana buxale baha iidoor ma lihin inagu, laynooma duceeyo, laynagama bixiyo, laynooma maalgeliyo. Duca Garxajisa waa ka qayb gelaysaa, shir Garxajisana waa ka qayb gelaysaa, shir ardaaga tiin iyo duca ardaaga tiinna waa ka qayb gelaysaa. Ardaa deega la balliye maba jiro, ardaa waliba balli buu leeyahy, mid caasimadda jooga iyo mid balli gudaha iyo dibadda baa leh, labadaana waa ka qayb gelaysaa. Laakiin haddaad maqasho shir Habar Yoonisa waa munaafaqad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ka soo fulaa Muuse Biixi iyo Calancas iyo mashaariicdeedii weeye. Haddaad maqasho shir Ciidagalaana waa nooca. Afkayaga lagu odhan maayo Ciidagale, naloo isticmaali maayo ereygan, ma nihin Ciidagale, Garxajis baanu nahay. Ciidagale urur buu ahaa siduu Xaaji Cabdiwaraaba sheegay. Ma nihin urure, dhalashaanu nahay. Abahayo waa Ismaaciil. Waayo ninka nasabiyadda naga goynaya, waayo addoonka loo soo sheegaya nasabiyadda laga jaro, magaca aabihii laga goynaya, waayo annagaa ku xoraynaa addoona weelkeed joogtaa. Ma jeebkaanu kaa xoraynaa? Ma caqliyadaanu kaa xoraynaa? Ma maskaxdaanu kaa xoraynaa? Ma rag baad ka baqanaysaa? Annagaa ku xorayn oo aabbahay iyo awowgeyba laandheera ahay. Waayo ninkaasi intuu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli gob maaha. Qof gaajaysani gun weeye, qof baahani waa gun, gunnimaduna wax walba way kaa yeedhsiinaysaa. Qof baahani waa gun weeye, gunnimaduna wax walba way kaa yeedhsiinaysaa. Waxay kaa yeedhsiinaysaa mashruuc Muuse iyo bahalkii leeyahay xafadiina kula soo noqda. Haddaba maqlaysaa, waxaan idinkala dardaarmayaa oo aan idinkala dardaarmayaa dhalinyaro, oo aan haweenka, ganacsatada, culimaaudiinka, sheekha, shariifka, ninkarmeedka Daa'uud Garxajis oo dhan waxaan kula dardaarmayaa inaanay ka qaybgelin mashruuca inanka hinaya saddexda nin ee qurba joogtahay. Qofkii aan ogeyn in loo dhiibay iyo kii loo qariyeyna waa inuu dibadda uga durko, uu dibadda uga baxo. Waxaasi waxay tahay waa soo ogaanay, waana soo baana. Haddaba fahamtay, guntaanu soo taabana waa Muuse Biixi, inanka hin iyo saddex nin oo qurba jooga. Intii halkaa fadhidayna ha ka istakfirulaysato haddaanay ogeyn. Hadday kula socdaanna sidaa ay tahay ku qaataanoo daama kale hawla guuraan, daantayada kama hirgelayse, annagaale deegaanku ka hirgeli mayso. Mashruuc Muuse Biixiyena Kaahin leeyihin xaafadayada ka hirgeli mayso, mana naqaano, kamana qayb gelayno duca Habar Yoonis iyo Ciidagale. Soo warkaasi ma cadda? Soo biyuur maaha? Shir Habar Yoonisi waa fataalnimo, shir Ciidagalina waa fataalnimo, duca Habar Yoonisi waa fataalnimo, duca Ciidagalina waa fataalnimo. Yaa laga fataalayaa? Kii fataalnimada soo dirsaday ayaa loo fataalaya. Waaba intaa, kii soo dirsaday baa loo fataalaya. Saddex fataal baa la soo dirsadoo qurbaha ka yimi. Yaa loo fataalaya? Wasaaradda amuraha gudaha iyo Muuse Biixi baa dirsaday in reerkan halkay ka yimaadeen lagu celiyo, bustana la saaro. Intaas ayay rabaan dowladdu. Muuse Biixi iyo Kaahin intaasay dalbadeen, in la kala fogeeyo reerkan, halkay ka soo tooseen lagu celiyo, waddo kasta iyo maal kastana loo isticmaalo.
Saddex ninoo qurba jooga ayaa la yidhi, idinku waxaad tidhaahdaan annagaan bixinayna maalka, wasaaraddana qariya. Waanan tilmaanan sheegaya fataal hebel iyo fataal hebel iyo fataal hebel. Haddii la fadhiisan waayo, magacyadoodoo saddexan nimanka lacagta Muuse Bixiyena kaynay siinayaan, magacyadoodo saddexan baan yeedhinaya oona fataal hebel iyo fataal hebel iyo fataal hebel waxay ka soo fataaleen mashruuca Muuse Biixi iyo inanka Kaahin oo dalbanaya in la kala qaybiyo, munaafaqad laga shaqeeyo, warqad lala soo baxo, duco lagu tilmaamo. Qofkii aan ogeynowna ee loo qariyowna waxaa dibadda qurunka faraha kala baxa. Waa qofkii wax isku falaya, waa shaksigii karaamo leh, waa shaksigii garanaya waaqaca iyo waktiga lagu nool yahay inaanu kii shalay toola ahayn. Qofkii loo qariyo dibadda uga baxa, kii dhiidhiga lugaha kula jirowna waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Hadday camalkaagii tood adigu sidato oo aabahaa fataal ahaa, awowgaana fataal ahaa, ahlan wasahlan. Ninkii fataalnimo doonayo anigana haylo walaal noqdee, ninkii fataalnimo doonayo wakaa almiidaan waasa, cidi kaa qaban mayso. Laakiin daantani waa ilbaxda. Annagaa Daawud Garxajiso waanu ilbaxnay, waanu ilbaxnay, waanu ilbaxnay, waanu ilbaxnay. Kuwa Siciid Garxajisna way ilbaxeen. Loo qaban maayo shir Habar Yoonisa, loo qaban maayo duca Habar Yoonisa, la qaban maayo shir Ciida Galaa, la qaban maayo duca Ciida Galaa. Duca Garxajisaa la qabanaya, shir Garxajisana waa la qabanaya. Wixii kalena waa arday, qof walba ardaagiinii la tag. Waxaa caawa iga xanaajiyey inay qoraan Kaahin iyo Muuse mashruuc, saddex ninoo qurba joogana usoo dhiibaan, innagana laynoo qariyo intii aan mashquulka ahaa daaha dabadiisa laynoogu qariyo. Waa waxa carruurteenna dhoweeya saaray, waa waxay jiingadaha ugu qayilayaan ay u tahriibayaan, waa waxay qaarna 10 mushaharlayaal yihiin. In damiirkooda laga fataalo, la kala qaybqaybiyo oo dantooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda la kala qaybiyo, in maalintay magaalooyinkoodu gubtaan lix bundadoodoo huudheeda la siiyo, la yidhaahdo jaakadkay ku soo hagaagto iyo nigiskuu ku soo hagaago iyo kuu sharabaad ku soo hagaago, dhaxantiiyo duufaanada idinku dhuftay huudheerka xidha. Waa waxa deegaanka iyagii dayacay. Caydh carruurtayadu qaadato wax laga soo guray ayaa waddo iyo cusbitaal lagu dhisaa. Waa waxa carruurta.